Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaalkii bilowday 6da aroornimo ayaa iminka oo saacaddu ay ku beegan tahay 9ka subaxnimo ka soconaya magaalada Gaalkacyo. Xaaladdu way adag tahay, dhimasho fara badan baa jirta, dhaawac baa jira. Iminka waxaa la isku adeegsanayaa madaafiic waaweyn. Ciidankii BS qaybo ka mida waa isdhiibeen. Sidoo kale xeradii oo gubanayso ayaa muuqaalo laga soo duubaya xeradii ay ku sugnaayeen. Ciidamada Puntland ayaa adeegsanayo taangiyadii waaweynaa ee beesha Cumar Maxamuud ayaa lagu gubay intii badnayd xeradii ay degganaayeen. Afartii taawir oo ay hoobiyaha ka ridayeen maxaa ku dhacay ee ciidanka BS? Saraakiisha Puntland oo war aan caadi ahayn sheegay ayaan idinla wadaagayaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad leegaraysaan si uu meel fog u gaaro. Warar maaragtay kala duwan oo aan sax ahayn ayaa la faafinayaa, laakiin xaaladda dhabtaa ee magaalada Gaalkacyo ay saaka ku sugan tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidamada Puntland oo goordhow hadlay ayaa sheegay howlgalkii saacadihiisii inay wax yar ka dhiman tahay, xeradana inay ku hareereysan yihiin. Sidoo kale ciidamada Puntland waxaa isku dhiibay qaar ka mida ciidanka BS ee taabacsan dowladda wakhtigeedii dhammaaday ayaa isdhiibay. Xeradii BS waa ay gubanaysaa. Waxaa roob looga dhigay maaragtay qoryaha waaweyn, iyadoo qiiq fara badan laga arkayey geesaha xerada ay ku sugan yihiin ciidanka BS. Marka xaaladdu waxaa moodaa marba marka ka dambaysa inay sii adkaanayso, laakiin ciidanka Puntland waxa ay adeegsanayaan wax la dhowri kara ma aha.
Sii jeesade, sii jeesade, sii jeesade.
Waa meel bannaan ah oo ciidanka Puntland ay ku qabanayaan qaar ka mida ciidankii BS oo u adkeysan waayey madaafiicda culculus oo ciidamada Puntland ay ku garaacayaan xerada ay degan yihiin ciidanka BS ee ka amar qaata dowladda wakhtigeedii dhammaaday. Maanta dhallinyarada xerada ku go'doonsan ee ku jirta ee taangiyadii Cumar Maxamuud baa lagu garaacaya. Madaafiic nooc kaste ayay Puntland adeegsanaysaa. Waxaa la ii sheegay afarta taawar oo ay saarteen qoriga la yidhaahdo hoobiyaha oo ay magaalada ku garaacayeen ciidanka BS, afartii taawirba in lagu dhuftay, in la duqeeyey oo la burburiyey. Maxaa lagu burburiyey? Taangigaa lagu burburiyey. Meel walba taangigaa laga garaaca inta loo rakibtay. Xeradii marka waa macnaha toos bay u gubanaysaa. Ciyaalkii dhallinyaradiina waa ku jiraan. Xasan Sheekh marka dhallinyarada maanta muxuu u qaban karaa? Ii dirira, dagaal gala, dowladda taageera waa kii yidhi. Gaalkacyaa ciidankiisii joogaan, xeradii wataa gubanayso. Gurmad uma fidin karo, gargaar uma samayn karo. Macnaha inuu Ilaahay u baryo, Ilaahu fududee, Ilaahu ay ka soo fakadaan inuu yidhaahdo maahan, muxuu u qaban karaa? Waxaan leeyahay dhallinyarada reer Puntland, kuwaa tusaalaha idinkugu filnaada. Inta la idin dhaho dowlad baa u shaqaynaysaa ee meel xirta ciidanka Puntland inta idin soo weeraraan inay nag idinka dhigaan baa horta Xasan rabe. Xasan inuusan idin rabin waxaad ku garan kardhaa maanta muxuu idiin qaban karaa? Dhallinyaradii xeradii baa lagu gubay, afarta koonaa madaafiic waaweyn inta laga dhigay baa lagu garaacaya. Daqiiqadiiba 20 baa soo baxsanayso, gacmaha taagayso. Ay dagaalkii 6dii aroornimo bilowday ayaa iminka ku soconaya, xabad baa ku socota. Xasan xabad barastamoole ma u geyn karaa? Ciidanka Galmudug ee dhinaca kale jooga xabad barastamoole ma u geyn karaa? Uma geyn karaa. Ciidanka federaalka ee joogay ee lahaa waxbaanu baalkeenaynaa ma u geyn karaa? Waa maya. Ciidamadii kale oo Xasan uu meelaha ka qorqoranayay ma gurmad bay fidin karaan? Ma fidin karaan. Ayagaa toodii la yaaban, meel ay maraan la. Dhallinyarada baraarug ha idinkugu filnaato kuwaa wixii ku dhacay, kuwa Boosaaso jooga, kuwa Qardho jooga, kuwa dhuumanahayo, ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdow, tusaalaha idinkugu filnaata waxa Gaalkacyo ka socda. Odayaashii Majeerteen ee Gaalkacyo joogay iyo kuwii Puntland ee qabiilada kala gedisan ee magaalada Gaalkacyo deganaa ayaa ciidankii Puntland waxay ka codsanayaan: war waa isdhiibayaan, rasaasta ka fududeey, war hubka waa mar horaa cagta la marin lahaa. Odayaashii dhaqanka iyo dadkii magaalada joogay baa intaysan xeradii guban aan carruurta kala soo baxan. Waa la qalda, wiilkaygii baa la qalda, wiil maxaad shalay oola soo bixi weyda? Imisaa la baryahay oo la saabasaabeynayay ciyaalka. Xasan wuxuu ku yidhi: diyaaradaha idin waardiyeynayo, cid idiin soo dhowaan kara ma jirto, waa la duqeehaa. Igaarkeygiiyo halkaa ku jira malabaani buu meesha u geliyey. Hay, malabaanidii bay isaga foorareen, meeshaasay joogeen. Wataa marka maanta xaaladda magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan waa dagaalkii horta ugu nasiibka badnaa baa la odhan karaa. Waxaa lagu leeyahay wax shacaba oo magaalada Gaalkacyo ka qaxay ma jiro. Istaraatiijiyad aan caadi ahayn bay ciidanka Puntland degsadeen. Xeradaa la weeraray, rasaastoodu xerada ma dhaafayso. Xeradii oo dhan bay gubeen, afarta koonay ka degeen, qaybna waa qaqabteen, qaybna xeraday ku jiraan oo isbadbaadiyay leeyihiin, mikrofoonnay la hortaagan yihiin ciidamada Puntland. Guul weyn baa maanta soo hooyatay. Marka kuwa dadka waxaa la ii sheegay ilaa saddex qof inay gudaha magaalada ku geeriyootay oo weliba dad walaala ah isugu jiraan. Dadkaasna waxaa keenayo afartaa warbay waxay saarteen afar hoobiyo, hoobiyayaashaasi magaalada ku garaacayeen. Ilaa iyagu asxaan male, dad baa dhintay baa Xasan wax looga cunaa moogta. Afartii hoobiyana meesha taawaradii ay saaranayeen ciidamada Puntland baa duqeeyey, macaa hoobiyayaashii baa laga guba oo xeradii baa laga guba oo waa lagu hareereysan yahay oo afarta koonaa laga joogaa, oo qaar ka midaa isdhiibay, oo ciidamadii BS oo xerada ku jiray qiiq bay is arki la'yihiin. Taangigii Cumar Maxamuud baa inta loo qaatay yaa raaxada lagaga qaada, qalbadaha laysaga dara. Hadda jaha ay u cararaan wallaahi ma garanayaan, jaha ay u cararaan ma garanayaan, meeshaasay ku jiraan. Xasanna muxuu leeyahy? Agaarkaygiyow gala dagaalka, gala dagaalka, wax iska dhiciya, waxaa loo baahan yahay baashaan dagaalama. Marka wax maanta uu u qaban karo, wax allaala wuxuu maanta u qaban karo male. Gaalkacyuu joogaa, gurmad uma samayn karo. Soo hadda xeradii waa gubanaysaa, waa ololeysaa, qiiqeedaa baxayo, afarta koonana waa laga joogaa. Waxaan rabaa marka in tusaale ay ku noqoto ciida dadka kale ee ku hamiyaya inay Xasan u shaqeeyaan, iyagoo isle gurmad baa ka helaysaanoo alla ilaah waa dowlad xoog leh isleedihiin. Dowlad kasta oo xoog leh oo Soomaaliya ka jirta Puntland baa ka xoog badan, ka tigni ka badan, ka awood badan, cid hor istaagi ka dhana ma jirto. Maanta cashar ha idinkugu filnaada waxa Gaalkacyo ka dhacay. Wiilashii yararkaa ee BS ee xerada Gaalkacyo ku jiray ee laga harsan waayey dhagahaa qarxay. Alla hooyooy, alla ba'ayay da ka yeerayso xerada BS ee Gaalkacyo, wallaahi ma malayn kadib. Afarta koono baa inta taangi laga dhigay baa raaxada lagaga qaada. Afartii taawar oo ay saarteen hoobiyeyaashana ee taangigii Cumar Maxamuud baa inta loo qeybiyey yaa la jara, si toosaa loo jara, qiiq bay isku arki laayihiin. Qaybtii ugu horreysay waa isdhiibta, kuwa kalena alla hooyoydaasay ku hayaan. Alla hooyoy ha kaa saarto. Xasankii aad shalay u barooranaysay ood lahayd Xasanaa, Xasan igaarkeygiiyow meesha ku jira, diyaaradaha idin waardiyehaa lagugu hayay, meeye diyaaradihii? Meeye? Hal barastamoolo maanta ma kuu keeni karaa? Dowladaan raacay, dowladaan ahay, dowladaan adeer, dowlad aan Puntland ahayn ma jiro. Iimaanso. Haddii maanta naf Ilaahay kuu daayo oo Ilaahay meeshaa kaa soo saaro, waxaa la rabaa kuwa idinla midka inaad ooga digtaan wax maanta idinku dhacay. Dad tusaale u noqda kuwa Gaalkacyo ku jira, kuwa ku jira Boosaaso iyo meelaha kale kuwa ku jira, inaad tusaale u noqotaan baa la rabaa. Ninkii maanta qarniguurka Gaalkacyo ka socda, gaar ahaan xeradii BS qarniguurka ka socda, ninkii Ilaahay ka badbaadsho, waxaa la rabaa inuu dhallinyarada ooga digo Xasan iyo dhagartiis, inuu tusaale u noqdo kuwa maanka laga qaldayo ee la doonayo in la marin habaabiyo sida dhallinyaradan loo marin habaabiyey ayaan doonayna. Xabaddu hadda waa socotaa, saacadaha soo socdayna ciidanka Puntland soo afjari doonaan, warbaahinta ayayna la hadli doonaan.
Wixii ka soo kordhana halkan ayaad ka daawanaysaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan leegaraysaan si uu meel fog noogu gaaro. Aragtidiinuna waa muhiim, qaybta commentiga nagula wadaaga.